Ifkan la joogaaye waa ayaam iyo maalmo kooban. Inna waa ku soo biirtaa tareenka adduunyada, inna waa ka sii degtaa. Inta ku soo biirina wakhti ay ku biirayaan ma oga, inta ka degaysana goor ay ka degayaan ma oga, inta ku soo biirtayna hawshii kuwa ka horreeyey u tiilay baa u taal, inta ka degaysana dunida maxaad zaada horay geysatay halkaad ku degi doonto iyo deegaanka ka dambeeyaay maxaad sahay wadataa oo saad kuu ah baa u taalla. Saadka ugu fiicanna Ilaahay muxuu ina baray? Watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Cabsidaa Ilaahay unbaa sahay ah oo ha amarka Ilaahayna in la qaato, wuxuu inaga reebayna la iska daayo, afkeenna iyo adinkeenna aanu xakamaynoon kontarollo. Aadamaha waxa ugu badanee cabsida Ilaahay ka leexiya afka iyo ibta weeye. Waxa ugu badanee naar lagu galana af iyo ib weeye. Waxa janno lagu ballanqaaday qofkii iimaan lehee ilaaliyana ee ka adkaadae iska xakameeya nabigu jallo u ballanqaadayna afka iyo ibta weeye. Afkaaga ilaali, adinkaagana ilaali, ibtaadana ka adkow. Haddaad Ilaahay kaasa uga cabsataay zaadkii baad aakhara la tegi, tareenkan aad ka degi doontee gooraadan ogeyn aad ka degi doontaay. Raashinna lama qaato, jawaanana lama rarto, account duunka lacag ku jirtana wax ma tarto, laakiin wixii aakhara aad geysato baa ku anfaca. Saas darteed maalku waa saddex: mid kuu yaalla ood aakhara geysatay, iyo mid kula yaallood waxna ka cunta kana dhiman, laakiin aad dad uga tegi karto. Guryo ha noqdo, gaari ha noqdo, lacag ha noqoto, waxay dooni ha noqoto, aad ka qaxi karto. Mid kugu yaallo oo meeshaa tagtaba kula taga oo aqoonta aad xambaarsan tahay ah. Saas darteed hanti waxaa ugu fiicanta kuu taalla maalinta la kabala yahay, la qaawan yahay, qof gudan aan lahayn, qoraxdu soo dhowaato rag iyo dumar wax isfiirinaya aan jirin, qof walbaba nafsii nafsii leeyahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Kaa unbaa waxayna tari, kaasaynu isu dardaarmaynaa. Waa laynagu soo maqan yahay, mayd noolaan nahay, wakhti baa inaga dhammaan doona. Hadduu dhammaadana la isugu dari maayo. Maxaa kaa dambeeyana? Xataa kaan aakharo rumaysnayn dhimasho laga wada cabsay. Kuwa kule nolol dambe ma jirto ee u yaqaana meelaha qubuuraha meesha lagu nasta weeyo wuu ka nastay. Hadda dadka marka la aasayo, madaxaa dhintay marka lagu leeyahay, nasashadii baa la geeyey baa la leeyahay. Weligiin qof dhib dunyada ka sakaraadka ah, ka jidka jiifa, ka xanuunku naftu hayso, qof dhimasho raba ma laha. Qof intaasoo dhib ku jira, hadday runtoo bini aadamku rumaysan yihiin ay runtoo tahay, meeshaa meel lagu nastoo dhibka lagaga baxay inay tahay, yaa nicilaayoo diidi lahaa. Afkaa dadka been laysu sheegayaaye, qof waliba kaan waxbaba rumaysnayn dhimasho laga wada cabsay. Qolaan waxba rumaysnayn baa waa weydiinoo nidhi, ma iska wada dhimataan, dhibkama ma isaga tagtaan, adduunyada waa meel lagu nasto, qubuuraha waa idinka yidhi. Wuxuu yidhi, runta haddaad rabto, qof waliba saa waa rumaysannahay, laakiin ma hubno meeshaa waxa ka dambeeya. Wax isku wax sooba ma jiro, waayo wax intuu tegey soo warramay ma hayno. Ilaahay baana inoo sheegay, waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Soo noqon maayaan. Meesha wax ka soo warrami ma jiree, laakiin rabbigii ogaa ee if iyo aakhara lahaabaa inoo sheegay. Waryahoy, meesha cabsi badan baa ka jirta, waa shul iyo shal. Ninkii saad fiican la tagana si fiican buu u gudbi, ninkii aan saad fiican la teginna doontaa webiga kula qallibmi, dabaalna ma taqaanid. Sahaydu waa dabaashi iyo doontaad ku gudbi lahayd weeye. Allah inoo fududeeyo. Waxyiga Ilaahay qur-aankuu shabbahaa. Qur-aanku wuxuu shabbahaa roobka dhulka uu ku da'ayana qulubta basharka lagula hadlayay shabbahdaa. Laba arrimoodba aayaadkaan akhrina waa inoo tilmaameen. Waxay yidhahdeen roobku dhulku ku do-o inta badan dhir, daaq, beero way anfacdaa, kuwa biyaha haya.
Oo kaydiya oo laga cabo, dadka iyo dunyadu ka cabbaan. Waa inta dhulku u badan yahay. Qayb dhulka waxaa jira roob kasta hadduu ku doo aan waxba ka soo baxayn, dhir kama baxdo, beer kama baxdo, biyo ma hayso, inay dhibkuuba sii geysataa laga yaabaa. Dadkuna waa sidoo kale, markii waxyiga Ilaahay loo keeno uunkan iyo kownkani intiisa badanna way ku intifaacdaa. Cerya dhul dheh, bad iyo bari dheh, wax qoyan iyo wax qallalan dheh, in yaroo marka laysku dara uunka la barbar dhigo, jin iyo aadamo ahoo fallaagoobayna way amar diidaan. Dhulkan waxba ka soo bixin bay la mid yihiin. Roobku waxyigoo kale weeye. Walidaalika waxay yidhahdaan xadiidku ahaa almu'minu kalmatar. Roobku qofka mu'minkii waa roobka oo kale, meeshuu ku da'aba roobku wuu anfacaa. Mu'minkana meeshuu tagaba waxbuu taraa, khayr buu la tagaa. Saa darteed roobku wuxuu shabbahaa waxyigii. Dhinac kalena raadka roobku ka tago wuxuu ka jawaabaa su'aal aada isweydiinaysa marmar, in badan oo aadamaha ka midana inkirsan yihiin. Idoo dhintay oo qabri galay baa lagu soo noolayn. Haddaad tusaale rabto, dhulkii abaarta ahaa ee baaba'ay, ee geeduhu baaba'een, ee dhulku baaba'ay, ee gubanayey, caawa roobkii daayey dhowr maalmood sii, geedkii oo soo wada baxay oo wada qoyey oo wada dhacaa yeeshay oo wada fufay, dhirtii iyo cawskii oo wada baxay, meeshanaaba wax ka soo bixi doona maba aadan islahayn. Roob baa da'ay, way soo noolaaday dhulkii dhintay, geedihii dhintay baa noolaaday. Bini aadamka dhintayna saasuu Ilaahay u noolayn awooddiisu. Saas darteed baa waxaa la yidhi kadalika yuxyi illaahu lmowta lacalakum tadakkaruun. Ama fandur ilaa aathaari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha ina dalika la muxyi lmowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayad iyo cashir u qaado, kan sida loo nooleeyey baa laguu soo noolayn. Alla agtiisana waxbaba kama ahaba. Wuxuu yidhi fainamaa hiya zajratun waaxida faidaa hum bisaahira. Hal marun baa loo dhawaaqi, dhulka dushiisay wada yaacayaanba. Ciid baa ay cuntay iyo ciid bay kala raacday, xaggey ku geysi? Ilaahay ciidda iyo waxa raacaya meeshuu galay oo dhan waa ogyahay. Inuu ka soo celiyana kun fayakuunu bay ku filan tahay. Ina dalika la muxyi lmowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Roobku markay da'aan dhowr masaloo xukun baa ka dhalata. Marka roobku da'ayo ama raadkiisii dhoobo aan la mari karin ay jirto, ama hordhaciisii iyo wixii la xiriiray oo dabaylo qabow jiraan, gaar ahaan habeenna ay tahay xilliga dabaylaha iyo dhoobadu, dadka waxaa laga cafiyey jumcada iyo jamaacada. Meeshay joogaan ha isaga tukadaan baa loo oggolaaday. Muadinkii aadaanayeyna waxaa la yidhi erayga wax ka bedel, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ama ha dhihin, ama haddaad dhahdo keligood ha ku ekaanin, laba mid samee. Iskaba daa xaya cala asalaa, salaada kaalaya. Ilaahay baaba ruqso siiyo iska jooga dadka yidhi, adu kaalaya maxaad u leedahay? Kaalaya ha dhihin. Ee bedelkii xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax, asalaatu fi rixaal ku bedel, guryihiina ku tukada, guryihiina ku tukada. Nin walba rixaalka waxa nin walba meeshaad joogto, kii xafiis joog, kii dukaan joog, kii shaqo joog, kii guri jooga, halkaa aad joogtee roobka iyo dabaysha iyo kaga gabanayso isaga tuko, waa dhib ma iman kartide. Saa darteed baa qofkii haddii roob yimaado, jumcadana masaajka soo gaaristu ku adkaato, jumco laguma laha, jamaacana laguma laha inta roobka iyo dabaylihiisi iyo dhoobadiisu jirto. Muadinkii hadday dhacdo xaya cala salaa inaad dhahdo oo dadka qaar soo gaari kala jiraan, waxaa la yidhi ka dabagee oo labada xaya calateenka markaad dhammayso asalaatu fi rixaal inuu dhahaa laga doonayaa. Meelihiinna ku tukada, meelihiinna ku tukada, iska jooga, rukhsaad haysataane. Kuwii yimid in la jamciyaa loo jideeyey. Waxaa la yidhi salaad baa la tukaday, dadku masaajid ma fadhin karaan, hadhow soo noqodkiina waa dhib. In wakhtiga salaada dambe la ilaaliyo iyo jamaacada in la ilaaliyo, jamaacadaa ka muhiimsan. Saa darteed baa waxaa la jideeyey duhur iyo casar in la israaciyo, wakhtiga duhurka la israaciyo, maqrib iyo cishana la israaciyo, wakhtiga maqribka la israaciyo, si dadku aanay ugu dhiboonin mar kale masaajidka inay soo aadaan.
Masaajidkuna uusan laba arrimood midna ugu dhicin: jamaaca la'aan iyo salaad cishihii casaroon laguba tukanin. Laguma tukanin, dadna ma imanna, waa la isku daroo labadiiba waa lagu tukaday baa ka habboon. Dadku jamaaca la'aan intay ku dhici lahaydna, salaadaha wakhtigoodu waa isgalgalaaye, in la isu guuriyaa ka fudud. Saa darteed baa la isu oggolaaday in salaadihii la jamciyo. Saa darteed a'immada iyo muwaadiniintu arrimaha iyo axkaamtooda inay ilaaliyaan, xilliga roobabkana ay dib u muraajaceeyaan oo ay dib u akhriyaan si dadkii loo raaco ayaa loo ogolyahay ama laga doonayaa. Saa darteed baa Ilaahay rukhso u siiyey marka roobku jiro guryihiinna isaga tukada ama meelaha goobihiinna shaqada iyo ganacsiga ee joogtaan baad isaga tukan kartaan. Roobku hadduu dharka qoynayo ama dhulku daadad iyo dhoobo jiraan ama ay dabayl iyo dhaxan adag jirto, habeen hadday tahay ay ku darmato iftiin la'aan iyo nal la'aan, asalaatu fi rixaalna masaajka ha laga yidhaahdo, dadkuna ha isaga tukadaan. Keebaa fiican? Labadaba way fiican yihiin. Nabigaana waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi: in Allaha yuxibu an tu'taa rukhasu kamaa yuxibu an tu'taa cazaa'imu. Ilaahay wuxuu jecel yahay markuu rukhsad ku siiyo ee xaalad adag iyo dhib jirto, rukhsadiisa inaad qaadato siduu u jecel yahay waajibaadka wakhtigooda jooga inaad qaadato iyagana ilaaliso. Mid walba wakhtigiisuu ku fiican yahay, rukhsadana wakhtigeeda inaad qaadato. Ilaahay wuxuu kuu fududeeyey aad Ilaahay rukhsadiisa qaadata way fiican tahay. Intaasina waa in yaroo ka mida axkaamta ugu muhiimsan ee marka Ramadaanka iyo matarku yimaado. Ta ugu dambaysa ay biyaha qulqulaya, marbay bulaacaduhu furmaan, biyihii iyo bulaacaduhuna israacaan. Hadday biyuhu badan yihiin, bulaacaddaa ku furantay waxba ma nijaasayso. Diinu shawaaric baa la yidhaahdaayo, wakhtigii horeba iyadoo xooluhu meel kooban la joogo oo xooluhu joogaan baa dee roobabku daadka markay dhaqaan bay xerada xoolaha mari jireen. Wixii xaar dad iyo wixii xoolo iyo biyuhu waa soo qaadan jireen. Saas darteed tiinu shawaaricaas, biyahaas isku dhex fakaday iyo marmar bulaacadaha biyuhu markay bataan xidhmayaay, waxba dharka iyo dadka iyo cagaha iyo kama nijaaseeyaan. Laakiin hadday badan yihiin oo la dhex marayo, rukhsaddii meeshaada inaad isaga tukato baa lagu oggolaanayaa. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala roobabkan da'aya khayrkoodana Allahana siiyo, kuwii ku intifaacana Allaha inaga dhigo, sharkoodii iyo halaagoodii iyo daadadka duufaanadoodana innaga iyo inta dadka kaleba Allah ka badbaadiyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika min annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.
الله.